Samafalka Anfac Foundation oo ururka ugu horeeya ee gobolka wada taageera dadka danyarta hayntoodu liidato, islamarkaana mucaawin kala duwan gaarsiiyey dadkaasi, ayaa maanta magaalada Boorama 42 qoys ugu qaybiyey raashin kala duwan. Qoysaskan oo ahaa qoysas danyar ah, waxaana sidaa sheegeen mas-uuliyiinta ururka Anfac Foundation deeqdan ay ka timiday hablo muxsiniin oo ku sugan daclada dunida iyo ururka Harawo Foundation. Deeqdani oo sidii loogu talagalay u gaadhay qoysaska danyarta loogu talagalay. Waxaana guraankaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ururka Samafalka Anfac Foundation, ugu horeysa gudoomiyaha ururka Samafalka Anfac Foundation, Hinda Cadoosh Aare. Waxaana ay ka warbixiyeen halka ka timida deeqdani, iyagoo sidoo kale u mahadnaqay dadkii soo diray deeqdani. Waxaana ugu baaqeen bulshada muxsiniinta ee jecel khayrka inay kasoo qayb qaataan bisha barakeysan Ramadaan deeqo kala duwan oo ururka Samafalka Anfac Foundation ugu talagalay inuu gaarsiiyo dadka danyarta hayntoodu aad ku liidato. Waa kuwani haddaba mas-uuliyiinta ururka Samafalka Anfac Foundation oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan maanta raashin ku bixinanaa anagoo Anfac Foundation guri kamida guryaha magaalada Boorama. Raashinkaasoo nagu qaybinano dad agoona, dad iskugu jira dad danyara iyo agoona. Raashinkaasi aanu maanta siinano tiradiisu waxay ka kooban tahay 42 qoys. Waxaa noo soo wakiishay oo lacagta aan raashinka kusoo iibinay noo soo kala diray ururka Harawa Foundation iyo hablo muxsiniina oo Gobaad la yidhaahdo oo dunida dacaladeeda kala jooga. Waxaan leeyahay walaalaha muxsiniinta ah ee soo diray, ururka Harawa Foundation aad iyo aad buu noola shaqeeyaa rabadaanadii hore iyo ciidaha iyo mar kastoo wax uga baahano, waa ururka kaleatee wax naga soo caawiya. Harawa Foundation waxaan leenahay meel kastoo ay joogaan iyo mas-uuliyiintiisaba, jasaakum Allahu khayr, Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Dumarka muxsiniinta ah ee Gobaadna waxaan leenahay, maanta waa sadaqadii hore sideed noo soo dirtaan, ayaanay noqon, waa bilow, ayaanay noqon tuu dambeysay insha Allahu tacaala. Halkii aad ugu tala gasheen iyo meesha aad ugu tala gasheenna waan gaarsiinay. Jasaakum Allahu khayr wajasaa, Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Indhihiinaad ku arkaysan dadkii u baahnaa waan maanta u qaybinano. Waan idiin soo duceynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale iskugu keenay madashan khayrka qabta. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalaha muxsiniinta ee ay u horeeyaan Harawa Charity iyo gabdhaha muxsiniinta ee kale ee la soo baxay sadaqada. Waxaan leeyahay Alla miisaanka xasanaadka idinku daro, meeshaad ka soo saarteenna Alla wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Maanta maalin ay ka khayr badan tahay oo sadaqa lala bixi lahaa ma jirto. Waxaa kaloon u sheegayaa dhammaan walaalaha muxsiniinta ee dunida daafaheyga jooga inay ka warhayaan dadkeenna baahan iyo agoonta innaga inagu dhex nool.
Halkan maanta annagoo ah ururka Anfac, sidii hore loo sii sheegay, waxaan ku qaybinaynaa sidii caadadaba noo ahayd bisha Rabadaan oo dadka walaalaha ee aan haysan hayntoodu yar tahay insha Allah lagu caawiyo. Waxaa noo soo diray walaalo muxsiniina. Waxaan leenahay walaalihiina jasaakum Allahu khayran jazaa. Wixii aad soo bixiseen maanta waad arkaysaan insha Allah. Waxay idiin tegi doontaa maanta maalinaad uga baahi badan tihiin. Waxaanan halkan fariin uga dirayaa dadka walaalaha ee muxsiniinta, waxay nagu soo dhow iyaduna ciiddii. Waxaan uga faa'iidaysanayaa cid kasta oo muxsin oo wax la baxaysa, waxaan ciidsiin doonnaa iyaguna dadkii ugu danta yaraa oo aannu sanad walba ciidsiinna insha Allah. Qof kasta oo agoontii, qof kasta oo wax ku soo darsanaya, ururkaygu waa u furan yahay. Waxaan leenahay ku soo dhowaada. Annaguna sida ugu daacadsan iyo sida ugu munaasibadsan iyaan ugu qaybin doonnaa insha Allah. Dadka halkan hor fadhiyana waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin barakeeya idinkana, inta ayaan ka badanna Ilaahay ha idiin soo geliyo.
Geestada waxay ugu si baan uga mahadnaqeen deeqdan raashinka la soo gaarsiiyey qaar ka mid a qoysaskii danyarta ah ee maanta la gaarsiiyey deeqdani.
Ii soo dirtay khayr Allaha siiyo, waxsanna Allaha ka beero, waxsanna Allaha siiyo, barakad taraqilahood duca Allaha siiyo, Ilaahay nabadgelyo ha siiyo, arsaaqda Allaha u furo, iibaanka Allaha u rikibo, annagana dhadhama shafala Allaha nooga dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta ee halkaa nagu soo caawinaya, dad agoomiin oo daayiciin ayaa nahay. Walaalaha iyagana siinayana waan ka guddoonay. Sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan mahadnaqayaa dadka walaalahaya ee maanta maaragtay wax walba keenay. Waan u mahadnaqaynaa haa in Ilaahay sanadka sanadkiisa barwaaqiyo bashbash iyo nabad iyo caafimaad inagu gaadhsiiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waad mahadsantihiin walaalayaal.
Walaalaha iyaga muslimiinta ee wakhti walba na tabaaya, inta na siinaysa iyo inta kale ee na soo ogaysa, inta kale ee usoo diraysa iyo inta kale na tabaysaba, Ilaahay khayrka Allaha siiyo. Ilaahay aakhiradiiyo adduunyadaba ha nuuro.
Dadkii noo soo diray, waxaad noo soo dirta wayna soo gaadheen, khayr Allahayna siiyo.
Si kastaba haatee, ururka Samafalka Foundation ayaa muddooyinkii u dambeeyey ahaa ururka ugu horeeya ee u dhaqdhaqaaqa dadka danyarta hayntoodu liidato, isagoona maalmihii ugu dambeeyey ururka Anfac kasoo dhex muuqanayay arrimaha horumarinta danta guud, isla haatana dadaal dheer ugu jiray sidii mucaawin kala duwan loo gaarsiin lahaa dadka danyarta ee ku dhaqan gobolka Awdal. Mustafa Caraale, Boorame.